Qisada maanta waxaa waaye, insha Allah tacaala, alrajaa watafaa'ul, in rajada wanaagsan iyo inaan la quusan. Marka Nabilaahi Muuse calayhi salaam aan soo qaadanayna qisadiisii oo ahayd markii lasoo ceeriyey oo Fircawn oo dil lagu xukumay oo qasrigii dowladda kasoo baxay isagoo gacan maran oo faramaran oo waxba wadanin oo atakabii dhex jidka kaga soo dhumeen, wuxuu yimid ceelkii reer Madiyan u yimaaday. Marka labadii gabdhood uu imaaday, maxay ahayto, oo meel gooniya joogo, wuu wareystay, maxse wax idinka yihiin uu dhahay. Markaasay u sheegeen, ragga ma dhexgelinay dheheen, oo annaga maxay ahayto waa ka xishoonaynaa, maxay ahayto, ma dhex dabaalanayna. Ceelka biyaha markay dhamaystaan yaan biyo arigeena waraabinaynaa, kadibna maxay ahayto waa baxayna. Marka aabaheena nin waayeel waay oo nin biyo dhaamin kara ma aha. Marka Nebi Muuse nin dhalinyaraa u ahaa oo xoog badan, oo marka haddana guri dowlad ku barbaaray oo aada u ladan oo qurux badan. Raggii dhex dabaashay, ceelkii biyaha soo dhaamiyey, arigii maxay ahayto gabdhaha u waraabiyey. Socduu yiri, shilinka ma qaadanin, waxba ma weydiisanin, ma u abaal sheeganin. Marka gabdhihii waa baxeen. Markaa halkaas geedka hoostiisa fadhiista. Markaas wuxuu yiri, rabbi inii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir u dhah, ilaah waxaa iisoo dejiso waa u baahanahay. Idan duruufta haystay maxay ahayto iyo gabdhaha maxay ahayto, gabdho dhalinyaro ah iyo isagoo dhalinyaro ah, dhowrsanaanta fiiri ay xoolahoodii muusan midna damac ka magelin. Duruuftiisa Ilaahay bas u sheegtay. Dhib kastoo ku haaya iyo duruuf kastoo ku haysta, cidnaha kula calaacalin, Ilaahay subxana watacaala bas u sheego, asagaa kaaga soo jawaabaya. Isla markii Qur-aanka fiiri, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in, muddooda imaada faa u tacqiib naxwaha markii loo fiir, mubaasharatan direct waxay u imaaday gabadha, gabadhihii mid iyada oo socoto, aabahayaa kuu yeeray dhahday. Markaasuu Muuse raacay, qoyskii u tegay, waa la heshiiyey. Marka is afgaradaa dhex mara qoyskii, waa maxay ahayto, waa Muuse oo nebi dhalinyaro ah oo maxay ahayto waxba haysan, iyo Nebi Shucayb oo waayeel ah, oo labadan gabdho u joogan ciidan la-aan hayso. Heshiiska dhex mara muxuu noqday markaa? Nebi Yacquub inuu Shucayb inuu soo bandhigay inuu gabdhihiisa mid u guuriyo, xoolahana u raaco 10 sano. Halkaa Muuse wuxuu ku helay shaqo kow istaafnimo ah, wadiifa, wuxuu helay xaas iyo gurigii reerkii uu ka mid noqday. Hal mar gurahooda halkii duca u akhristay bas uu Ilaahay subxana wataala usoo jawaabay. Si kastoo u duruufaysantahay, haddaa Ilaahay umuurtaada si niyadle Ilaahay ugu dhiibto, Allah subxana wataala uu kaga soo jawaabaya. Baahi kastoo qabtana wuu daboolaya. Mar walbo rajada iyo tafaa'ulka iyo maxay ahayd rajada Ilaahay laga qabo iyo didiilada Ilaahay aad ka qabto, marnaha ka quusan duruuf kastoo ku qabso, sidaasuu Ilaahay kugu soo jawaabaya subxaana watacaala biidnillahi kariim. Caqabad kastoo kaa hor imaado, asaga u dhiib umuurta, qof kale inta ha kula leexanin, asaga u dhiib umuurta.